Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaco soo gelayso, 30-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 10-ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
The recognition by Israel of the Somaliland is illegitimate and it cannot be accepted.
Waa Erdogan oo si adag u dhaliilay Netanyahu go'aankiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo ku tilmaamay mid qaanuunka ka baxsan oo aan la aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya oo isna isagoo garab taagan dhiggiisa Turkiga arrimahani ka hadlay ayaa yidhi:
In our discussion today, we strongly rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state.
Imaaraadkuna wuxuu ku dhawaaqay in ciidankiisa uu kala baxayo waddanka Yeman, iyadoo Sacuudigu mar kale uu u qabtay Abu Dhabi in ciidamadeeda 24 saac ay kala baxdo dalka Yeman. Ma dhaba in ciidamo ka socda Maraykanka la geyn doono Ukraine, tilaabo Ruushka uu ku tilmaamay qad cas oo aan laga gudbi karin? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxaad ka og tahay dhismayaasha la degan yahay ee isku xiran ee ugu dheer dunida? Waa sheeko cajiiba. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo waddanka Yeman, iyadoo warar kala duwan oo xasaasi ay soo baxayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saacada ka hor ku dhawaaqday inay si rasmi ah u soo afjartay joogitaankeedii militari ee gudaha Yeman, iyadoo wasaaradda gaashaandhigu ay sheegtay in tilaabadan si iskooda loo qaadayo si loo hubiyo badbaadada kooxaha ka shaqaynaya howlgallada la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, islamarkaasna ay ku timid isku duwid lala sameeyey la howlgalayaasha caalamiga ah. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in go'aanka uu ka dhashay qiimayn buuxda oo lagu sameeyey xaaladda hadda jirta, taasi oo waafaqsan ballanqaadyada Imaaraadka iyo kaalintiisa taageerada, sida hadalka loo dhigay, amniga iyo xasiloonnida gobolka. Imaaraadku wuxuu qayb ka ahaa isbahaysiga Carabta tan iyo 2015-kii, isagoo taageerayey sharciyadda Yaman kana qayb qaatay dagaalka ka dhanka argagixisada si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonnida dadka reer Yaman, ayaa lagu yiri bayaanka. Wasaaraddu waxay xustay in ciidamada Imaaraadku ay si rasmi ah uga baxeen Yaman sanadkii 2019-kii, kadib markii ay dhammaadeen howlgalladii loo igmaday, iyadoo wixii ka dambeeyeyna ay ku koobnaayeen joogitaankoodu kooxo qaas ah oo taageerayay howlgalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada. Geesta kale, xiisadda siyaasadeed iyo midda dhanka diblomaasiyadda ee gobolka ayaa korosiya kacday maanta kadib markii dowladda Yaman ay ku dhawaaqday in Imaaraadku uu yahay cadow ciidan, islamarkaasna ay bixisay war ku aadan in si deg deg ah ay uga baxaan dalkeeda, iyadoo dowladda Yamanna ay burisay heshiiskii difaaca. Sidoo kale, Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku eedaysay Imaaraadka tillaabooyin khatar ah oo ka dhacaya Yaman, waxaana ay ku baaqday in ciidamadiisa laga saaro dalkaasi Yaman 24 saac gudahooda, iyadoo ka digtay wax kasta oo halis gelin kara amniga qarankeeda. Abu Dhabi ayaa sheegtay in go'aankan uu muujinayo weli ka go'naanshaha Imaaraadka ee xasiloonida gobolka, inkastoo dib uu habaynaya doorkiisa. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo goor dhaweyto golaha wasiirada ee Sacuudiga shir uu guddoominayey boqorka dalkaasi Salmaan bin Cabdulcasiis mar kale Imaaraadka loogu baaqay in ciidankiisa uu kala baxo dalka Yeman muddada loo qabtay ee 24-ka saaca. Waa hagaag, waxay ku soo kordha wararkaasi waynu arki doonaa. Xagga Ukraine aynu qoraansanno iyo dagaalka Ruushka ay kula jirto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in wadahadallada uu la wado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku saabsan yihiin suurtagalnimada In ciidamo Maraykan ah la geeyey Ukraine, taasi oo qayb ka ah damaanadaha amniga. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Zelenski wuxuu hoosta ka xariiqay in go'aanka ku saabsan dirista ciidamada Maraykanka uu gebi ahaanba go'aankeeda uu leeyahay Maraykanku, isagoo xusay in ciidamada si buuxda ay u hoos imaan doonaan maamulka Maraykanka. Wuxuu sheegay in wadahadalladu ay socdaan, islamarkaasna isaga iyo Trump ay ka munaashaqoonayaan arrimahan. Waxaa kaloo qayb ka ah wakiillo ka socda isbahaysiga ballaaran. Tani si daacad haddii aan u xaqiijiyo, madaxweynaha Maraykanka qudhiisa ayaa go'aanka iska leh, waana go'aan la xiriira ciidamo Maraykana. Sidaas darteed Maraykanka ayaa qaadan kara go'aan caynkaasiya, ayuu yidhi Zelenski oo la hadlayey wakaaladda wararka ee Ukrinform, isagoo intaasi ku daray in arrintu weli ay tahay mid horodhaca. Zelenski waxa uu farta ku fiiqay in Ukraine ay jeclaan lahayd in ay ku aragto ciiddeeda ciidamo Maraykan ah si ay arrintaasi u noqoto damaanad amni. Waxa uu ku tilmaamay inay noqon lahayd tillaabo xooggan oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Hadalladiisa ayaa imaanaya iyadoo Ukraine ay xoojinayso wada shaqaynta dhanka diblomaasiyadda ee ay leedahay xulafadeeda reer galbeedka. Waxaana uu ku dhawaaqay in taliyaasha amniga ee xulafada Ukraine ay ku kulmi doonaan 3da January waddanka Ukraine si loo mideeyo mudnaanta dhanka difaaca, iyadoo shir madaxeedkan uu xigi doono, kaasi oo la qorsheeyey inuu dhaco 6da bisha January ee sanadka fooda inagu soo haya, waxaana uu ka dhici doonaa dalka Faransiiska. Zelenski ayaa sheegay in Kiev ay xiriir joogta la samaynayso Maraykanka, wuxuuna uga mahad celiyey maamulka Trump ka qayb qaadashada wadahadallada iminka socda iyo kuwa soo socda, kadib shirkii dhowaan uu la yeeshay Trump ee uu ka dhacay gobolka Florida. Trump waxa uu muujiyey inuu rajaynayo in Vladimir Putin uu aqbalo hindisaha la soo jeediyey, waxaana wararku haatan sheegayaan in Ruushka laga warsugayo go'aankiisa. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Istanbul madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga, oo si weyn looga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay samaysay. Waxaan kaloo idiin haynaa warar kale oo arrimahani iyo kuwo kale la xiriira, laakiin soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Hagaag, intaan u gudbin shirka jaraa'id ay qabteen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga oo codadkoodii oo turjuman aan idin maqashiin doono, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Marinka Gaza. Iyadoo wadahadallo Washington ay gobolka Florida ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa wargeyska Israa'iil Hayom waxaa goordhawata uu daabacay warbixin la xiriirta in labada nin ay isku afgarteen in muddo 2 bilood ah loo qabto Xamaas inay hubka ka dhigto. Waxaan intaasi uu ku daray in la dejin doono shuruudo cad oo lagu qiimeynayo wax ku oolnimada howlahan la xiriira dhaqdhaqaaqa hubka. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa soo wariyey in dibudhiska magaalada Rafax uu bilaaban doono ka hor inta Xamaas si buuxda hubka aysan u dhigin, arrintaasi oo ka duwan mowqifkii Israa'iil ee ahaa in aan la bilaabin wax dib u dhis ah ilaa iyo inta Xamaas ay hubka haysato. Madaxweyne Trump ayaa sheegay Isniintii in Xamaas ay wajihi doonto, sida hadalka u dhigay, cawaaqib aad u daran haddii aysan si dhaqso leh hubka u dhigin. Marinka Gaza ayaa waxaa ka jirta xabad joojin aan caga adag ku taagnayn tan iyo bishii Oktoobar, laakiin Israa'iil ayaa sii wada weerarada goosgooska ah, iyadoo ilaa iyo 400 oo qof la dilay tan iyo 10kii Oktoobar, markaasi oo la gaaray xabad joojin su'aal ay gelinayaan jiritaankeeda dadka Falastiiniyiinta. Iminkana Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta kadib wadahadallo saacado dheer qaatay oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul qasriga madaxtooyada waxay qabteen shir jaraa'id. Shirkaasi jaraa'id ka hor waxaa la sheegayaa in labada hogaamiye kulan khaas ah oo labada oo keliya ay yeesheen. War ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana kulankan laga soo saaray war rasmi ah oo la xiriira in Turkiga iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale Xiriirada kobaca, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu xaqiijiyey in 60 sano laga joogo markii Soomaaliya iyo Turkigu xiriir dhanka diblomaasiyadda ay yeesheen. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan hadaladii halkaasi uu ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa:
Integrity and the unity of Somalia should be protected. This is a priority for every one of us.
Waa in la ilaaliyo midnimada dhuleed iyo wadajirka qaran ee Soomaaliya, taasi oo ah mudnaanta dhammaanteen inoo wada taal.
The recognition by Israel of the Somaliland is illegitimate and it cannot be accepted.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa sharci darro, mana ahan wax la aqbali karo.
The Netanyahu government, who shed the blood of 70,000 of our Palestinian brothers and sisters,
Xukuumadda Netanyahu oo dhiiggooda daadisay tobannaan kun oo walaalaheen Falastiiniyiinta ah,
continued its attacks to many countries in the region like Syria, Yemen, and also Qatar and Libya. And Israel right now tries to drag the African Horn into
Waxay weli weerara ku haysaa dalal badan oo gobolka ka mid ah, sida Suuriya, Yeman, Qatar iyo meelo kale, waxaana hadda Israa'iil ay isku dayeysaa in Geeska Afrika ay geliso qalalaase iyo xasilooni darro.
Chaos and instability. The countries of the region, like Egypt, Yemen, the Organization of Islamic Cooperation, indeed rejected the decision adopted.
Dalalka gobolka sida Masar, Yeman iyo ururada iskaashiga caalami, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, waxay si cad u diideen go'aanka Israa'iil.
By Israel. The USA President, Mr. Trump, indeed gave his first statement about this matter, which
Madaxweynaha Maraykanka Mudane Trump isaguna wuxuu bixiyey bayaan muhiim ah oo ku saabsan arrintan,
has been quite meaningful. And as Mr. Trump assumed office,
isagoo mar kale xusay baahida loo qabo,
he advocated the global peace vision, which we had advocated as well.
Isagoo u qareemayay baahida loo qabo ilaalinta nabadda caalamiga ah.
Ve egemenliğine vurgu yapan bütün bu açıklamaları
All those statements underlining the importance of the territorial integrity and the unity of Somalia is really important because, after all, we are after a principled foreign policy stance. So
Taas oo annaguna aan u taagannahay. Bayaan kasta oo muujinaya muhiimadda midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya waa mid aad u qiimo badan, sababtoo ah annagu waxaan ku taagannahay siyaasad diblomaasiyadeed oo mabda'a ku dhisan.
Any step which would not contribute to the resolution would deepen the problem and aggravate the problem even further.
İlişkin kararlar
Tilaabo kasta oo aan xal horseedin waxay si qoto dheer u keeni doontaa dhibaato. Sidaas darteed go'aanka
So all those decisions adopted about the future of the Somaliland
alınmalıdır.
Sidaas darteed go'aan kasta oo mustaqbalka oo la xiriira arrimaha Somaliland
should reflect the will of the people of Somalia.
Somali'nin toprak
waa inay ka turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
bütünlüğünü
During this process, of course, we will continue to support the territorial integrity and the unity of Somalia in a committed fashion, and we will stand by the people of Somalia.
Inta hawshaasi socotana waxaan si joogta ah u taageeri doonaa midnimada dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya, waxaana garab istaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Hagaag, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo codkiisa la turjumayey ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna goobta ka hadlay. Waxa uu yidhi:
Turkey's principled support played a vital role in Somalia's progress towards peace, stability, and international and institutional recovery.
Taageerada mabdaca ku dhisan ee Turkiga ayaa door muhiima ka ciyaartay horumarka Soomaaliya uu Ay ku tallaabsatay, gaar ahaan dhanka nabadda, xasiloonida iyo dib u soo kabashada hay-adaha dowladnimada.
We also extend our thanks to our partner countries
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dalalka saaxiibada nala ah
as well as regional and international institutions for
iyo hay-adaha goboleed iyo kuwa caalamiga ah
taking a firm stand against the violation committed by the State of Israel
ee sida cad uga hor yimid xadgudubka ay ku kacday dowladda Israa'iil
on 26 December this year.
Ee 26-kii Disembar ee sanadkan.
In our discussion today, we strongly
Wadahadalka iyaga maanta waxaan
rejected Prime Minister Netanyahu's illegal aggression in recognizing part of Somalia's northern regions as an independent state.
Waxaan si xooggan u diidinay tillaabooyinka sharci darrada ah ee ra'iisul wasaare Netanyahu uu ku aqoonsaday qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya sida dowlad madax bannaan.
This aggression and the blatant meddling constitute a clear violation
Tillaabadani iyo faragelintan waa jibin cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah
of the international law, the Charter of the United Nations, the Constitutive Act of the African Union,
Axdiga Qaramada Midoobay, axdiga aasaasiga ah ee Midowga Afrika,
and all established diplomatic norms.
iyo dhammaan qawaaniinta diblomaasiyadeed ee caalamiga ah.
It sets a dangerous precedent and runs directly contrary to the principle of sovereignty, territorial integrity, and non-interference that underpin in all international systems.
Waxay abuuraysaa tusaale khatar ahna ku tahay oo si toos uga hor imaanaysa mabda'a madax bannaanida dalalka, midnimada dhuleed iyo inaan la faragelin.
Such actions are creating conditions that embolden violent extremist groups who thrive on narratives of external interference, which now Israel has blatantly
Tillaabooyinkan waxay abuurayaan duruufo dhiiri gelinaya kooxaha xagjirka ee rabshadaha sameeya, kuwaasi oo qiil ka dhigan kara sheekooyinka faragelinta shisheeye, arrintaasi oo hadda Israa'iil si cad ay ugu dhaqaaqday.
taking place. The result is cascading
Natiijadu waa amni darro
insecurity for Somalia and the
oo ku imaanaysa Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika
wider region of the Horn of Africa, already strained by armed violent extremism,
oo markii horeba ay ka jireen culaysyo amni iyo kuwa argagixisnimo, howlo arrimo bini'aadantinimo iyo kuwa siyaasadeed,
humanitarian pressures, and political fragility. A region